Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar, Sheekh Cabdiraxmaan Jaac Maxamed Cabdiwadaad, gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Saraar, Sheekh Deeq Aadan Barre, gudoomiyaha la dagaalanka mukhaadaraadka gobolka Saraar, Sheekh Xasan Xirsi Xaaji Siciid iyo culimaadudiin kale ayaa kulamo wacyigelin diiniya ku qabtay dugsiyada waxbarashada ku yaala magaalada Caynaba, gaar ahaana dugsiyada Horyaal, Cumar bin Khadaab iyo dugsiga Ayaanle. Waxayna culimmadani ardayda wax ka barata dugsiyadaasi ka wacyigeliyeen dhibaatada ay leeyihiin mukhaadaraadka.
Waxaa jirta waddankeena aafooyin aada u fara badan uu ka mid yahay shayga loo yaqaano balwadda, oo dhallinyarada inta badan aada u saamaysa oo waxbarashada ka reebta oo wakhtigooda ka lumisa. Aad iyo aad buu u badantay, walaalayaal. Kelmadda waxaan kuu soo koobayaa dhallinyarada inaa markaa xilliga wakhtigiina aad kaga faa'iidaysataan inaa cilmiga iyo kamaadiga labadaba jaaniskiisa aad siisaan. Taasuna waxay kuu sababaysaa aakhirana ina markaa aad ku guul aad ku gaadhid, adduunyadana intaad joogtid inaad wax wanaagsan aad kaga heshid. Laakiin haddaad adoo dhallinyara ilmo yara oo markaa wakhtigaagii aad iskaga ciyaartid, balwaddii aad ku dhammaysid, hadhowto waxaad ka calaacali doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala tolu wakhtigimuu kuu soo celin doonaa, dhallinyarnimadaada dib muu kugu soo celin doonaa? Taas uunbaa hadhowto ku haysanaysa. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalayaal. Ardayda maanta aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, idinkiiyo macallimiintana aad baa u wada mahadsantihiin. Waa inaa markaa jaaniska iyo xilliga aa haysataan ka faa'iidaysataan, waxbarashadiina ilaalisaan.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Waar miyay siman yihiin kuwa markaa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayni? Jawaabta waxaa looga tegey ciddii markaa caqli lahayd ayaa looga tegey. Walaalayaal, tacliinta iyo aqoonta markaynu intaa kaga soo gudubno iyo muhiimadda qofka muslimka ay u leedahay, walaalayaal, arrinka koowaad ee aan idinku boorinaya waxa weeye bitaqwa Allaahi tacaalaa. Qof kastaaba inuu Allah ka cabsado, qof kastaaba inuu tarbiya islaamiya uu qaato oo uu tarbiyadda islaamiga uu qaato oo uu noqdo qof mu'mina oo daaciya oo dadka markaa wanaagga faraya, xumaantana markaa ka reebaya uu noqdo. Mas'alada kale, alxayaa'u min aliimaan. Xishoodku waxa uu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa qof kasta oo muslimihi oo idinka idinka mid oo ardaydan ka midihi inuu ku dadaalo xayaaga iyo xishoodka, inuu ku dadaalo xayaaga iyo xishoodku waa shay muhima. Inuu shay muhima yahayna waxaa kuu caddaynayaa alxayaa'u shucbatun min aliimaan buu nebigu yidhi. Xishoodku waa mid ka mida qaybaha uu iimaanku u qaybsamo.
Waxyaabaha loo yaqaano cayda, hooyo caygu dhallinyarada uu ku badan yahay. Arrintaasi arrin bannaan maaha, waa xaaraan weeyaan. Hooyo waynu garanaynaa qiimahay leedahay. Saddex xaq bay ku leedahay qofka. Marka koowaad caloosha kuu qaaday, marka labaadna dhabarkay kuu qaaday, marka saddexaadna naaskay ku dhigtay. Marka hooyo wax la caayo iyo wax cay loo qudho ma aha hooyo. Ardayga wax caayaya waxaan odhanaa wala kada hooyo caayin. Hooyada aad caayaysa waa hooyadaaye, hooyadaana cay ma gedo. Laakiin haddaad adigu jawaabto oo markuu ku caayo adna aad caydo, dee waxay noqonaysaa inaad labadiina isku dambi tihiin. Marka ardayda waxaan ka wacyigelinaynaa kow, qodobka koowaad, in la iska ilaaliyo cayda. Qodobka labaad, in waalidka la adeeco oo qofku uu noqdo biri waalideyn, qofku qof noqda labadiisa waalid qof u samafala. Qodobka kale, macallinkaagana aad adeecdid. Macallinkaaga waa waalidkaagii labaad. Waxa uu ku farxayaa wax kastoo wanaagsan oo aad hesho. Maanta markaad waxbarashada marka u gasho, macallinkaagu farxayaa. Marka meelo kale la taga layada ardaygii aad wax u soo dhigto, aad iyo aad buu ugu farxayaa. Marka laba ducaanu ku dadaalaynaa: ducada macallinka, ducada waalidka iyo ducada macallinka. Ardayga waxaa la doonayaa intaad iskuulka dhiganaysa noqoto arday wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, aad noqoto ardayga ugu wanaagsan. Markaad ka baxdana aad akhlaaq kaga tagto oo macallimiintu majeerto tiraado ardaygii hebel arday wanaagsan buu ahaa, arday qaalayo ahaa. Laakiin in la yidhahdo ardaygaas arday xun buu ahaa, ilaahowna dhaafi, oo macallimiintu caloosha kugu yar qabato, arrin loo baahanya maaha.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadda koowaad ee mudlaqa iska leh.
Idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaa gacanta ku haysaan arday iyo markaa jiilkeennii ayaa gacanta ku haysaan. Ardayda waxaanu siinaynaa dardaaranno. Waxaynu nahay, walaalayaal, ummad muslimiina. Waxaad tihiin ubixii iyo markaa da'yartii ummadda, waxaad tihiin mustaqbalkii ummaddaa tihiin, waxaad tihiin iftiinkii ummadda ayaa tihiin. Ummaddu hadba idinku saa noqoto, saa noqotaan ayay noqonaysaa. Sidaa idinku noqotaan, haddii aad noqotaan dad diid leh, dad dhaqan leh, dad islaamkooda ku quman, dad markaa akhlaaq leh, dad wanaagsan, carruur wanaagsan haddaad noqotaan, ummadda aad hadhow hogaamiyayaal u noqonaysaanna waxa weeyaan idinka ayaa ah mustaqbalkii iyo markaa iftiinkoodii. Waxaynu nahay dad muslimiina. Awalan inaynu ku tarbiyadayno carruurteenna diinta islaamka, aynu ku tarbiyadayno oo wax kasta ugu horreeyo ayay markaa ay muhiim tahay. Waxaan ku boorinayaa macallimiinta iyo maamulayaasha gacanta ku haya iskuulkan. Waa idinku soo waa idin yimaadeen carruurtu, waxa weeyaan gacanta ku haysaan dad badan oo markaa deegaanka iyo magaalada ka mid ah oo aad u tiro badan baa gacanta ku haysaan. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Wax la dhaqona dad baa ugu wanaagsan, wax la dhaqo dad baa ugu wanaagsan. Ilaahay idinka abaalmariyo. Tacliimtooda iyo akhlaaqdooda waa ku dadaalaysaan. Nacam, waxaan leenahay mujtamaca muslimka ahi inuu meel uga soo wada jeesto oo uu ilaaliyo ubadka uu hayo, sidaa tacliinta maadiga ugu ilaalinaysaan inaa markaa ugu ilaalisaan oo aynu dhammaanteed aynu u ilaalino.